Soomaaliya weligeed ma lahayn faylasuufyo, mise waxaan ku noolnahay bulsho ay ka buuxaan faylasuufyo laakiin aan magacooda aqoonsan? Laba nin, laba dariiqo, hal su'aal: yaa dhab ahaan fahmay nolosha? Bulshada Soomaaliyeed mar walba waxay lahayd dad fikir qoto dheer leh, dad aan ka baqan inay ka jawaabaan su'aalaha ugu waaweyn ee nolosha. Laakiin hal shay baa ka maqnaa: magaca. Ma ugu yeernay culimo, maanse-yaqaano, hal-abuur, balse marna si rasmi ah uguma aanan yeerin faylasuufyo.
Sidii durdurkaan socdaa, si baan u durdurinayaa. Hortayduna waa derderan, hareeruhu waa deldelan, gadaashuna waa damdaman, abooriyo waa dundumo. Dadaabaxidh baan tognahay, darmaan falan baan sunnahay, dameero jin baan intaa dib uun ugu guurayaa, shax baan degayaa hoghogan, hog baan ka ilduufayaa, wadaamo dugeed ayaan darroor ka gufaynaya, qabyaan ku dulmeerayaa iyaduu daldalool ku nool. Markaan gudir daab u helo ayuu dumayaa habeen.
Falsafaddu ma aha erey qalaad, waa su'aal: maxaan u noolnahay? Bulsho kasta oo isweydiisa su'aashaas waa bulsho leh falsafad, even haddii aysan magacaas isticmaalin. Soomaalidu waxay lahayd laba meelood oo fikirka ka soo baxay: diinta iyo suugaanta.
Adduunyadu waa daryeel, daryeelka wixii ku nool dad bay magantiisa tahay. Dardaaran cad baa ka yaal, daymiya garashay rabtaa, hog loo daya bay rabtaa. Runteeda qofkii duwaa xaquu kaga dayran yahay, xaquu kaga dayran yahay. Dowgeeda haddaan la marin, daliil rabbi looga dhigin, daynkeeda waxaad guddaa maraanadu daafadhayn.
Qaybta labaad, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Sheekh Mustafa ma aha oo keliya wacdiye, waa nin dadka ku baraarujiya inay fikiraan. Hadalladiisa waxay ku weydiinayaan: maxaad u nooshahay? Maxaa sax ah? Maxaa kaa dambeeya markaad dhimato? Tani ma aha wacdi caadi ah, waa falsafad ku dhisan diin. Faylasuufku ma bixiyo jawaabo keliya, wuxuu abuuraa su'aalo. Sheekh Mustafa kaas ayuu sameeyey.
Ilahay naxariistiisana lagama quusto, Ilahay naxariistiisana waa la rajeeyaa. Waladii atmacu an yakfira lii khati'atiida waa la baryaa oo waa la rajaynayaa, cabsidana waa jiraysaa. Markaynu mas'aladan fahamno, waxaa fahmaysaa la socota qofka muslimkii mahmaa camil in camalkiisu la yaraado, inaad Alla agtiisa ka taagin oo moodin inaad wax badan qabatay, inaad isku daydo inaad Ilaahay weydiisato inuu kaa aqbalo, inaan ghuruur iyo cujbi kugu dhicin. Acmaasha qalbiga ku dhacdee ah alcujb, inaad isla weynaato, ama alguruur, inaad adigu ismadax martid boo istidhahdo wallaahi waxaa tahay adigu nin wadaad oo masaajidda ku ag xidhan oo dadaal badan oo adna aad jannada isa siiso, dadka kalena aad naarta ku gurtaa. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Qaybta saddexaad, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Dhanka kale, Hadraawi ma uusan istaagin mimbar, balse wuxuu istaagay qalbiga dadka. Maansadiisa ma ahayn madadaalo, waxay ahayd fariin culus: xorriyad, cadaalad, jacayl, nolol. Ereyadiisu waxay dadku ku qasbeen inay isweydiiyaan cidda ay yihiin iyo waxa ay u taagan yihiin. Daawade, tani waa falsafad, laakiin qaab dareen ah.
Markaan cidla hiil ka waayey, naftayda halaan halkeeda waxaan huri waayey sheego ama calaacalkeeda. Cidla aan Ilaahay igu qaban, markaan cid iga hiilisa ka waayay, anigii aqal madow noqotay, naftayda halaan halkeeda waxaan huri waayey sheego. Waxaan is idhi dadka gaadhsii, ha lagula maqlo oo colaadoodu cadowgoodu ha bato. Haantii lulataay dhegayso, waa cidda ku saban qabta ama ninka jaadka ka iibinaya ha noqdo ama gabadha haddii la ka dhigo xogaagiisa dee u hadhay ha noqotee. Haantii lulataay dhegayso, hoobaanta agtaada taalla, hadhiinadu baadi weeye, hashii korisaa u ciilan.
Qaybta afaraad, isbarbardhigga. Laba nin, laba dariiqo. Sheekh Mustafa, diin, akhlaaq, baraarug maskaxeed. Hadraawi, suugaan, dareen, baraarug bulsho. Laakiin ujeeddo hal mid: inay dadka ka kiciyaan hurdo.
Noloshu waxay dhadhan fiican leedahay oo qofka ay u macaan tahay marka uu garanayo cidduu la baac mushtarinaya inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala.
Markuu qofku garto acmaashuu samaynayo o dhan cidduu wax kaga doonaya inay Ilaahay tahay subxaana wa tacaala, marka aanu bini aadamka ahayn wuxuu la baac mushtaraynaya, istuska iyo ismaqashiinta iyo waxaan la sheego, alriyaa walsumca walcujba, waxaasoo dhammi waa min muxbitaati alacmaal. Acmaashaadii bay kaa fasaadinayaan.
Haddaba su'aashu waa, ma u baahannahay inaan sugno dad kale, mise filosoofyadii hore horay ayay noo dhex joogeen? Waxaa laga yaabaa, daawade, dhibaatadu aysan ahayn inay maqan yihiin, laakiin inaanan aqoonsan.
Mustaqbalka horta Ilaahay baa og. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalarda alghayba ila Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay cirka kuwa jooga iyo dhulka kuwa joogaba cid hayb ogi ma jirto Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Laakiin bini aadamku marka uu eego taariikhdii horee tagtay iyo dhaqankii bini aadamku soo ahaan jiray, eego waaqaca markaa uu la nool yahay iyo bayaanaadka ama data-da uu haysto, wuxuu saadaalin karaa itijaaha loo socdo markaa.
Adiga maxaad u malaynaysaa, daawade? Yaa kale oo aad u aragtaa feelasuuf Soomaaliyeed? Comment ku qor. Haddii aad rabto falanqayn qoto dheer oo noocan ah, subscribe saar, sababtoo ah runta lama sheego.